Jaadkan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa ahaa jaadkii ugu badnaa ee la qabtay isagoo si qarsoodiya lagu soo gelinayo magaalada Boorama, waxaana si wadajira goob fagaaraha ugu gubay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo xubno ka socday wasaaradda maaliyadda oo ciidamada booliska ka taageeray qabashada qaadkani. Jaadkani oo ahaa kii saddexaad ee la gubataniyo muddadii ay guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ay amartay in la xidho qaadka soo galaya dalka Somaliland si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaadkani iyo eedeysanayaashii lagu soo qabtay.
Annagoo fulinayna amarka mas-uuliyiinta heer qaran, amarka taliyaha ciidanka booliska, ayna tahay inaan sidiisa u hirgelinno oon ku dhaqanno, waxaanu mukhaadaraadkaa ku soo qabannay dad ka dhaga adaygay inay amarka qaataan. Wixii gaadiideen haynana maxkamaddaannu horgeyn doonnaa. Cagtii ama deglihiina waxaanu u gudbinay maxkamadda, inna way xidhxidhan yihiin, sharcigaannu waafajin doonaa. Waa maalintii saddexaad in gobolka gubno mukhaadaraad jaada, intaana waanu digaynay. Waxaan leenahay cidda dambe eeaanu ku qabanna dheg jaada gobolka Awdal inaan u taxaabi doonno xabsiga Madheera iyo xabsiga Laascaanood inay ku mutaysan doonaan.
Sidoo kale Axmed Cali Gaaxnuug oo ka socday wasaaradda maaliyadda oo door muhiima ka ciyaaray qabashada qaadkani ayaa sheegay.
Annaga waxba maanaan qabana, waan idin caawinay, waa idinla howlgallay. Waxa ammaanta iyo qabashada iyo hawshaa leh guddoomiyaha, taliyaha qaybta, maamulaha kastamka. Annaguna waxaanu ku sinay iyo dhammaan ciidankaba iyo saxaafadda lafteeda iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorama oo ka qayb qaatay inaan mukhaadaraadkaasi magaalada soo gelin, maadaamay dowladdu mamnuucday. Aad baan idinku mahadinaynaa guddoomiye iyo taliye. Sidaasaynu u wada shaqayn doonaa, wixii ka dambeeyana saasun baynu u gubi doonaa. Ciddii awaamirta qaadan weydana de sharcigun baynu marinayna.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay cadadka jaadkan, sidoo kalena tilmaamay inay sii wadi doonaan la dagaalanka qaadka koontarabaanka ah ee lasoo gelinayo gobolka Awdal.
Annagoo fulinayna amaawiirtii ka soo baxday guddida COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan maanta ku qabannay qaad fara badan oo kor u dhaafaya 1170 marduuf oo waaweyn iyo yaryarba isugu jira. Waa qaadkii ugu badnaa runtii aanu ku gubnaa halka. Cid kasta oo gacan ka geysata mahad baan uga naqayaa soo qabashada qaadka. Ciidanka booliiska mahad baan uga naqayaa oo ay waajibaadkooda iyo shaqadooda tahay inay qabtaan wixii mamnuucaada iyo wixii kale ee sharci darra ah inay iyagu qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga wareegayey ee soconayey ee maaliyadda ah ee oo aad iyo aad noo gacan siiyey oo nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay wargaadiidkiinna iyo naftiinna ha ku khasaaraynina. Lama daynayo ciddii la qabto, waana la xidhayaa, waa la gubaya. Balaag waa naftii oo la xidhayo, waa gaadiidkii oo hantiya oo la wareegayo, waa qaadkii oo hanti ku jirto oo la gubayo, waa wax yar oo muddo yar oo koobana.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.